Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamay walaalkii Deni. Soomaali weyn waa salaamay. Beelweynta sharafta leh ee Majeerteen iyo dadkaas reer Puntland, Daarood Ismaaciil iyo wixii la dega waa salaamay. Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa miiska wadahadalka in la fadhiisto, waxaan ku wada hadlahayaa in laga shaqeeyo danta guud, waxaan ku talinayaa in maslaxadda laga shaqeeyo. Marka ay timaado federaalka, saad u dhaqmi jirtay uma dhaqmi kartid marka aad joogtid Puntland. Taa waa inaad fahantaa. Puntland federaalka waxaa laga yaabaa in dadku waagu kugu taageersanaayeen oo islahaayeen war ninku ama madaxweyne u ordaya. Ficlan waadna isku dayday, waadna ku dhowaatay inaad madaxweyne noqotid, walow yacni raggii aad soo dhistay oo aad islahayd waa kula jiraan ay ku macsalaameeyeen. Walaalkii Axmed Madoobe ku macsalaameeyey, xildhibaanadii gobolka Gedo oo aad diiday dadku inay si xor ayagu isku soo doortaan oo dadkooda soo doortaan ayagu, walaalkayow, xataa maaragtay lagu dhaafsiiyey. Maanta prime ministerkii booskiisa adigu kuma jirtid, ilaa xilka Ilaahay baa bixiya. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay baa siiyey walaaleen Ogaadeen, adigii waad seegtay, adaana u ordayey. Yani qof kastoo wax u ordo, walaalkay, uma helo. Hadda xil baad raadinaysa, madaxweyne laga yaaba in midka xilkaas maanta adiga gadaashaada u ordaya inuusan noqon baa laga yaabaa. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha man nashaau liman nuriid. Qofkii adduunya doonaya oo u degdegaya, qofkaan doonno ayaan u soo dedejinnaa adduunyadii dhexdeedii, laakiinse maa nashaa, waxaan doonno oo yaa la siiya, liman nuriid, qofkaan doonno. Maaha qof kastoo adduunyada jecel ama xil jecel ama kursi jecel ama wuxuu rabo asagu jecel inuu helayo. Maa nashaau, waxaan doonnaan qofkii siinaynaa, liman nuriid, kaan doonana waa siinaynaa. Kursigaas ninka kaa dambeeya kii Alla u qorayba Alla siinaya, adiga maaha. Waxaan ku leeyahay marka, Ilaahay kuma qorin inaad prime minister noqotid. Ilaahay wuxuu qoray Xamse, waa ugu Ogaadeen. Booliskii Soomaaliya ayagaa noo haya, Ilaahay baa u qoray. Wallahu yu'ti mulkahu man yashaa. Baddii ayagaa maaragtay lagu wareejiyey, ciidamadii badda, xilalkii Daarado dhan ayagaa noo haya. Raallaan kuna maaha Ogaadeennimo inaan ku diidanahay. Dalkii ma u fiican yihiin? Dalkii ma badbaadiyeen? Ummaddii ma walaaleeyeen? Ummaddii ma isu keeneen? Horumar ma gaarsiiyeen? Waxqabad ma yeesheen? Soomaali dagaalo iyo colaad ma ka badbaadiyeen? Maxa ciidan ma dhiseen? Dad midaysan ma jiraan? Taasaa walaalaheen weydiinaya Deniyow. Nacam, dad badan waa ku taageersan yihiin oo beesha Harti u badan. Taageerna waxaad ka heshay haddeertaan Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo State, Khaatumo Land, oo aad taageero ka heshay. Dabcan ninka kalena waa ku jiray meesha oo isaguna taageero waa ka helay. Calaa kullin, waxaan ku baaqayaa ragga mucaaradka ah, iyaguna waxay u hadleen sidii aad u hadli jirtay xilligii Farmaajo, musharaxiinta, siyaasiyiinta, badbaadinta Puntland. Marka halisu tanaasulo, Ilaahay halaga baqo. Dadkan waa dad ka caqli badan dadka kale oo ka yacni waxgaradsan, sababtaa ma dagaalamaan, waa isu booteeyaan. Laakiin reer Puntland xabad iskuma qaxiyaan, iskuma dhaawacaan, iskuma qafaashaan. Dhaqankoodana ma aha. Xabad dhow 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 korka waa ka ridi karaan oo rag. Marka isimada u hoggaansan, dadka u hoggaansan, shacabka u hoggaansan, Ilaahay ka horna u hoggaansan, in culamaa udiina tahay oo diinta wax ka yaqaana, inkastoo dadkii badankooda ahaa ilaa iyo heer madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo kulligood waa culamo iyo wasiire iyo maamul goboleedyo oo dhan, kulli wadaad weye, kulligood wadaada weye. Laakiin dadkii oo dhan baa waxay iska noqdeen amarka Ilahay kutubaxooro, oo meeshii diinta Ilaahay yacni aakhire la dooran lahaaba adduunyadii la doorta. Marka ummadda loo naxariisto, ummadiina daadad iyo abaar iyo colaad iyo dhib iyo gaajo iyo shaqo la'aan iyo busaarad iyo faqri iyo cudurro ayaa dadkii haysta. Ilaahay uga baqa ee nimankiina madaxda ah oo ummaddan dhibaataysan u gargaara. Adiguna waxyaalaha sumcadda aad ku heli kartid maanta kale waxaa kamid ah dadkii Soomaaliyeed inaad u gargaartid si guud, si gaar ahna hadda gobolkii xildhibaanadiisii adigu aad shalayba u hadlaysay ee Gedo, inaad maaragtay adiga reer Puntlandiba sidii aad gobolada kale ee Soomaaliyaba ugu gurmateen inaad u gurmataan waa laydinka sugayaa.
Haddee Soomaali weynna waa laga sugahayaa. Soomaali weynna qabiil walowba adiguna si gooniya isu taageero, qurba joogtaadii iyo dadka degmo degmo iyo tuulo tuulo isugu heliya. Dowladda federaalkana si yani Ilaahay ha ka baqdo oo biriishyada iyo dadkii ha u gurmato oo si cadaalad ha u gurmato. Idinkuna si gaara hadda dadkiini fatahaad u qaaday usoo gurmada. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa beelweynta sharafta leh ee Dhulbaante inay iyaguna ka qayb qaataan iyo Ogaadeen iyo cid walbaba fatahaadan gobolka Gedo ka dhacday inay maaragtay u gurmadaan. Hadda culummana Soomaaliya maanta walaalaheen Ogaadeen baa u ah, culimo kale oo Soomaaliyeed oo la dhageysto ma jirto. Hadda ayaguna inta siyaasadda iska daayaan, dadka masaakiinta ah ha u gargaaraan. Anigaas masaajid haddaan dhisayo, xaqiiqatan waa inaan Umal, walaalkii Umal, inuu amarka soo bixiyo dhoninka masaajidka lala dhiso. Markuu Umal soo bixiyo oo dhoninka masaajidka 30 sano, runtan idiin sheegaya, yaa ka Seattle jooga ii ogolaanaya inaan masaajidkii, oo ka maaragtay Masjid Abubakar jooga ii ogolaanaya, oo ka Columbus jooga ii ogolaanaya masaajidkii in masaajidkii layla dhiso, oo ka maaragtay Boston jooga ii ogolaanaya, oo ka jooga Nashville ii ogolaanaya, oo ka maaragtay jooga meel kasta ii ogolaanaya. Laakiin haddii kale, no detailskaas ma sii garaayo. In jaaliyadii halkan ku burburtay oo meel kale laga xukumo anoo taa kama hadla. Calaa kullin, taasna waa dhaqan aada u xun oo loo baahan yahay dadka Maraykan jooga jaaliyadda in dadka jaaliyadda halkan ay kow badbaadiyaan oo ummadda halkan ay iskaalmaystaan, kabacdina meelo kale loo gudbo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo Dani uu ka mid yahay, waxaan leeyahay masaajidka ila dhisa. Haddaan taa ka gudbo, mucaaradka waxaan leeyahay dalka ha gubina, ha gubinina gobolkaas Puntland. Waxgarad noqda, xilkas noqda, danta guud ka shaqeeya. Waan ogahay inaad waxgarad tihiin. Rag badan oo idinkan kamid a waxaa laga yaabaa mucaaradka maantay wada socda inaysan mucaaradaan baa dhici karta. Maantay dadkii waxay leeyihiin shalay Farmaajo joogay iyo maantay shalay baaba xoogaa dowladnima soo carfaysa. Yacni Puntland meesha maanta ay joogto meel ka daran hageynina idinkuna. Maxaad ku bedelaysaan haddaad bedeshaanba? Wax ka fiican ma haysaan Deni, horumar ka fiican ma haysaan, nabad ka fiican ma haysaan, cadaalad ka fiican ma haysaan, midnimo ka fiican ma haysaan, wadajir ka fiican ma haysaan. Federaalka xuquuq baad ku leedihiin. Waxaan laga yaabaa sida hadda la qorsheynayo in yani laga takhaluso prime ministerka Xamza, sida ay qorsheynayaan Imaaraad iyo wax lamida iyo dadkaas Yuhuudda taageersan, yani iyo sidoo kale xildhibaanadii Soomaaliyeed iyo badankoodii oo ku khasbaya cadaadinaya madaxweynaha inuu ka takhaluso yani Xamza. Yani meeshaan baarlamaan ma jiro. Hadda waxaa la ogolaaday Khaatumo in maaragtay ay ciyaaraha gobolada ka qayb qaadato. Dad baaba diidanba. Walaalahaygi xildhibaanadii reer Waqooyi waxay leeyihiin no, Xasan oo jooji, ka saar hadda. See looga saar? Waaba la ictiraafay, waaba gobol, waa gobolka Banaadir oo kale, see looga saaraa? Waxaan mafawdaa marka fawdada dalkaa laga daayo. Ilahay, kubad baa lasku haystaa, kubadda waa ciyaaran, ciyaari maayaan, way ciyaarayaan, waxay ciyaar waaye. Ceeb wey madaxweyne Xasan waxaas kubad iyo dhalinyaro ciyaaraysa iyo hor istaagina, waxaas ceeb wey, waxyaala laga xishooda jira. Marka waxaan leeyahay mucaaradkan, waxaan leeyahay mucaaradkan jinni un dalkeena un burburinaya, kursiga iga kac un baa taagan. Madaxweynaha hadda jooga qaar baa mucaaradahaya wala kursiga muxuu qabta? War madaxweynaha hadda joogana daaya, ra-iisul wasaarahana daaya, Danina daaya, kulligood xurmeeya, tartiibna laisku tanaasulo. Madaxdii hore ee Puntland ee halkan kasoo shaqaysay gobolkaas waxaan leeyahay derbiga gadaashiisa ayaad ka dagaalamaysaan, kacdoonka shacabka aad wadaan joojiya, tartiib hab meel dhexaad ah laisugu yimaado. Isaguna wuxuu leeyahay doorasho cod iyo bahalkii waxaan qur'aan maaha. Idinkuna waxaad leedihiin 60 iyo xoogaagii xildhibaan bahalkii. Marka meel dhex isugu yimaado, middle ground, oo maxay tahay? War ninkan 6 bilood ha loogu daro oo ku diyaariyo doorasho wixii lagu heshiin jiray ee wanaagga lagu qaban jiray. Taasaan leenahay. Khayr baan idin rajaynaynaa. Wasulxu khayr, fattaqu llah waaslixu daata baynakum, faaslixu bayna akhawaykum. Ilahay laga baqo, Soomaali weyn heshiiso, colaadaha kale la bunbuunaya la joojiyo. Reer Khaatumo iyo reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, dagaalka iyo colaada iyo waxaad aad dowranaysaan iyo odayaasha oo xargaha sii goosanaya joojiya, hala walaalooba, hala isda, Ilahay halaga baqo. Dagaal wax lagu qaadi maayo.
Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Rabbi ka yaab.